Horta hore Joker waa soo dhawaanaysaa. Islaantaadan futada feegaa wadato midaan kuu sheegaya. Ma fahanti? Islaantaadan futada feegaa wadato maseerka haayo. Yaa mid baan kuu sheegaya. Naya, aniga markaa meeshaan ka hadlaya waa ku ogaa meeshaa ka socota, dadka ma ku fahmayaan. Islaantan in adeertayba haddaa dabka ka dhumiyey, xaafadiina yareedna waa yeela farfariyey, sabuuradaa joogtay. Naya, waa kuu jeeday aniga, ma garatay? Islaayan futada feegaa wadato mid ku anfacdaan kuu sheegaya. Sagaal tilaabaa dib iga degaysaa waa islaha aabihii wasal waaba ka baxda saacadda naag majeerteeraa bahayba Markaa adiga soo gashaa.
Qadiijo futadeeda mar saddexaad ha ku soo celinin, okay? Wasaqada xunta ah, lugaha dhuudhuuban leh oo aadkii aadka surla-aanta ah, qoftan garabkeeda iyo madaxeeda isku dhegan yahay oo qumayada ah, ani igu waalatay. Naya, waa edab darantaa, waa naasha xuntaa. Qadiijooy, haddaa aniga Intisaar isku dhacan, annagaa saaxiiba, annagaa afraasa isdaba socon, annagaa tiim qori quday nala ah. Yaa ku dhaa naga dhex kalluumaysa? Qabyaalad laga tegay, wax expire la wareegaysa. Ilma adeeraa nahay, unukaa helaan isla ah. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iiga 15 waxa isla tihiin? She's my friend. Naya, leave me alone. Edab ma qabtide, shaqadii xuno after dheer. Teeda kaleeta, anigana ayaa naag waceeslaa ina ay luuqa kaaga sheegay. You don't understand, my friend. You don't understand me. We are family baa kugu dhahay. Still igama xishoonays. Naaya, iga fogow qasiisadii xuntaa lugaha barbararan leh.
Wax in laga faa'iido waaye. Dadkan is haysta haddana inaan kala saarno oo aragtideena saan u aragno aan uga hadalno waaye. Aniga markay noqoto Farxiyo Cabsiye, dadka horta qofba qofuu taageera. Haddana mararka qaarkood taageerada intaa kasoo tagtid, waxaa loo baahan yahay bahasha runta in laysku sheego. Runtu waa rakamanixisaa la dhahay. Markii halkaas horta waxaan kor istaagayaa Farxiyo Cabsiyo, magaceeduna waan kor istaagayaa. Farxiyo Cabsiyo horta ma aha naag attention raadisa, naag kaamirada u nool ma ahan, naag iska gadgad iyo maxaa la dhahaa bulshada siday ku arkaan u hadasha ma aha. Waa wax mentalitigeeda ah iyo wax ayada ku dhex jira bay noo soo gudbisaa iyo aragtideeda, ma fahmaysaa? Waa naag halkaas joogta maanta America ayadoo joogta oo wax walba ku faani karta oo guri weyn oo qasri oo huusa ay gadatay, ay iyada lacag ay shaqaystay ku gadatay noogu faani karta. Haddana waa naag qalbiyada bini'aadanka ilaalinaysa. Farxiyo ayadoo yar bay Soomaaliya kasoo tagtay, Soomaaliya kuma soo korinteeda badan, qurbahaasay ku kartay. Waa naag Amerikaana, ma fahantay? Haddana bulshadeeda dhibaataysan oo dhaawacan oo baahan bay u damqanaysaa. Yacni waxay bulshadeeda qalbigay ka dhisaysaa. Ma rabto inay wax dhalanteed ah iyo wax xoolo la helo inay bulshadeeda kusoo jiidato ama ay tusto. Farxiyo diyaaru ma aha. Waa naag halkaas fadhiso, Ilaahay ka taxadaray. Qadanaa kuusoo hartay. Qadan waa naag digsigeeda waxay ku ridi lahayd kaamiradaas iyo attention iyo daba orod. Yes, maamo way tahay, ilmay dhashay, waa naag guri dhaqanaysa, waa naag marwe ah. Laakiin maanta la joogo, fiiri waxa aa xiran tahay. Dadka waxaa jira arkaayo waxay yihiin. Okay, fenta ogsinaya waxaa xiran tahay bulshada iyadaa arkaysa. Wax walba hayso maaha inaad hadal iyo cadaymo noogu sheegtid. Kaamirada soo gal halkaa markaa socoto, annagaa ku qiimeynayna. Waxaa jooga gabdhihii dukaanka farsaawiga, gabdhihii gadaaya baa jooga oo qiimaha maanta diraca farsaawiga ah kan wilka ah uu taagan yahay now og, ma fahantay? Laakiin maamaqadan way ku qaldan tahay inay ku faanto ayadoo guriga ay degan tahay lagu siiyey, maxaa lahayd, dhanka dowladda ka imaaday, cashuurta Somaliland ka imaaday, la og yahay. Orod beena iyo qararac. Haddii dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabatay, macnaheeda maaha inay faan ugu darto, waa inay inta baahan ay biyaha u geyso. Absolutely, Qadan way ku qaldan tahay, waana maamo attention raadisa, kaamiradaas daba taagan. Maamo iyo marwe hadday tahay oo siyaasad tahay, waa inay aqalka cad edeb u fadhiisato. Maaha inay saqiirada kaamirada daba cararto, inay haw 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 lugaha dhulka ku dunto, inay iscaataysana waa rubaa maxamaarata. Anigoo Farxiyo waa ku wataa. Ku socda si toosa.
Markaan waxaa u malaya maag wuxuu ii yahay aniga mubaax. Habrihii oo dhan ayuu kor jadbooday oo isii dirdiriyey oo haraati geesaha ma nooli. Horta falanqadan aan usoo laabto, laba naagood baa meeshaan is haysta. Meeshaan qabiil maaha, ayagaa ilma adeer ah, laakiin aqliyada kala saaran iyo debaadka isku afdhaafeen ama muranka ka dhexeeya nuucu u dhacayo. Horta Farxiyo Cabsiiye naag adduunka la jaan qaadi kartaa, idaacadaha adduunka iyo siyaasiyiinta caalamka oo idil wax ay ka hadlayaan iyo urtu meeshay ka socoto taqaano weeye. Maaha personal attack iyo nin cad iyo mid madow iyo waxaa xagga iska dhig iyo naag candhadood. Waxaa soo haray gabadhan la yidhaha Qadan Qoran.
Qadan Qaran islaan iska ballaaratay, xiskii baruuru gashay, afkaasaa isaga kala haysa, ilmaha yararkaa midba dhinac u eryata, wax murtiyo oy ka hadlayso iyo boynti siyaasad ku saabsan oy taaban karta ma jirto. Wax boyntiya oo siyaasad ku saabsan kor iyo hoos, dibad iyo dal, dhinac iyo midig iyo bidix ma jirto. Islaantaa iska cagaha bararan, hadba mararka weyn la kufkufaysa, laba naagoodoo daansi taaga la joogta, ilmo yarku kor kufay haac ku leh, caa caacdaas haysa weeye, marna ooyin iska riixaysa. Wax macno ah halkaabaa laga soo baxayna ka hadlin. Siyaasi hebel iyo siyaasi hebel baa is haystaysa ka hadlinin. Dad waxa loo qabtaysa ka hadlinin. Gabar baa umushaysa ka hadlinin. Dadaa biyo la'aan haysaayaysa ka hadlinin. Halka maray qaaq soo tiri waa maalintii Gooja Cadde ay xabadka iska garaacaya, balaqa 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 ay lahayd. Wax macnoo kale mayna sheegin. Maray koba xaabeynayso, koba laga baxay cida u geynaysay, waxaas unbay kusoo caanbaxda. Naag dagaal taqaanana maaha, naag siyaasad taqaanana maaha. Haddana waxay la soo istaagtay iyadoo dowladdii Ciro fara ku taagtaagan yihiin, la leeyahay mucaaradkeedu badan yahay, maxaa yidhahdaa, yuhuud bay wadankii gelisay, muslimkii bay nagu dirtay, maya xaggii ka dhacday, afaara taagtaagan yihiin. Haddana waxay kusii dartaba bilaa macnow baabuur qaaliya oon wadankaba laga helin iigu gaday, duruucdu aniga ii iibiyaa, uunsiyaashaydaa Dubay laga dalbaa. Maxay ku mutaysatay? That means dadkii shacabka ahaa ee waddankaas joogay ee dowladda xaquuqda ku lahaa ee kuwii ula habaco uu kutubayay ayay waxay ku jafaysaa, maxaa la yidhahdaa, quraanyo. Waxaynan iyada soo gelin bay sheegatay, ayna shaqo ku lahayn. Dowladdayba mucaarad ku tahay, waaba cerayba necab tahaba, waayo aqli ma laha. Nacayb kale kama ahe, aqliba ma lehba ay wax ku asturto. Been bay ka sheegtay. Nin dhanoo madaxweyne inay tira duruuc 2000 uu iisoo iibiyo, dowladda lacagteedii ku gatay. Dadkii baa biyo la'aan haysaa, dad baa dowladda mucaarad ku ah, ee xaggee xaggaa wax ka jiraan. Aqli qof la dee oon sanbabka xeyr uga jirin waxaas kuma hadlo, ma ku hadlo. Marka islaantaani dhalinyaray hooyo u tahaa tira, yay hooyo u tahay? Cunug walba hooyaa dhashay, cunug walba hooyaa dhashay. Dhalinyaradan weliba wiilasha u badan ay isku kor waabaysa, marka iyadoo habaaba ay ku kor daadanayso, iyadoo diriceedu kala socdaya naaskeedu, maxay u qabanaysaa? Islaantaanu qoraxda ha u baxdo, ha tareenayso, caqligan xeyrtuga gasha iska saarto, caruurteeda ha dhaqato. Hadday dowlad iyo ku jirto guddiyo, si nidaama ha u hadasho. Laakiin baabuura wataa, unsi baan shitay, dirac baan gatay, wax suuq lala yimaado ma aha. Waxaas wax suuq lala yimaado ma aha. Farxi hadday dirac gadanaysana, dabcan waa deen iyo deeqba waa soo geli karaa, waa naa qurba joogta. Diracdu xataa waa deysan karnaa annagu, hay wareerin baan ku qaadi karnaa. Wax macnaa kuma baabuurtan hay wareerin kusoo qaadanaa iyo kala yaryarayn, wax macnaa kuma fadhiisa. Hanti adduunyo naag Yurub joogta oo Maraykanka joogta way og tahay, gaari uu qaalisan ba intaad krediitkaaga dhigato wax yar bixisaad iska wadan kartaa. Marka dirac macno kuma fadhiyo, laakiin aqliga lagu hadlayo, haddii Farxiyo Cabsiiyo dowladdu siinaysa intaasoo lacag ee ka badan, maya ma dhahdeen, way qaadan laheed. Laakiin aqliga ku dari laheed oo dowladdu halkaabay martay, waxaa weeye maanta gabar umushay baanu, waxbay ku dari laheed. Laakiin tan aqli ma lah, nafteediina way hafartay, dadkii dowladdaa ku jirani Ilaahay baa idiri dhulkay la gashay. Waxaa loo arkaa hadda odagaa Ciraa oo dhagdhakanaya, oday maskiina oo qaaqlayaasha baraha bulshada lacagta dowladda siiya.
Liiqliiqata, liiqliiqata.
Oday.